Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban anuu ku eegi doono calaamadaha lagu garan karayo inuu ninka jecel yahay gacalisadiisa, weliba aad iyo aad u qadarinayo. Jacaylka guurka kadib aad buu uga duwan yahay guurka ka hor, sababtoo ah waxaad hantisay oo aad gacanta ku dhigtay qof inta badan muddo sannado aad baadigoobaysay. Haddaba jacaylka dhabta ah waa midka ay labada qof ay isla jecel yihiin, isla dhammaystiraan safarkooda guurka. Sidaas daraaddeed waxaa halkan idinkugu soo bandhigi doonaa calaamadaha lagu garan karayo ninka jecel xaaskiisa, weliba aad iyo aad u qadarinayo. Haddaba calaamadaha midda koowaad ayaa ka mid ah: kow, in uu cabsado ama inuu u cabsado, inuu ninka u cabsado xaaskiisa. Waxa ay ka mid tahay calaamadaha muujinaysa inuu ninka jecel yahay xaaskiisa, weliba qadarinayo, sababtoo ah ninka jecel xaaskiisa waxa uu ka baqayaa inay dhibaato soo gaadho xaaskiisa ama in dhaawac markaasi qalbiga ka soo gaaro. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa in uu ka maseero, maseer joogta. Maseerku waxa uu ka mid yahay calaamadaha lagu garto in ninka uu jecel yahay xaaskiisa, maxaa yeelay ninka xaaskiisa ka maseera waa nin aad iyo aad u jecel iyada weeyaane, aadna u qadariya joogitaankeeda nolosha. Maxaa yeelay maseerku waa astaan jecel laba oo dabcan qofka haddii aad ka maseerto, taasi waxay ka dhigan tahay inaad jecel labaad u qabto. Qodobka saddexaad muxuu noqonayaa? Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inuu ixtiraamo gacalisadiisa. Jaceylka weliba xushmadda ee ma kala baxaya markasta, sidaa darteeda ixtiraamka waxa uu ka mid yahay calaamadaha ee dabcan uu ninka ku jecel yahay xaaskiisa, weliba qadarinayo, sababtoo ah ixtiraamka kama dhaco jaceylka. Ninka jecel xaaskiisana waxa uu siinayaa ixtiraam aad iyo aad iyo aad u fara badan weeyaane. Haddaba qodobka afraad wuxuu noqonayaa rabitaankiisa inuu markaa la xiriiro iyada. Mid ka mid ah astaamaha lagu garto ninka jecel xaaskiisa waa rabitaankiisa inuu markaasi si joogtaha ula xiriiro, si uu markaasi u xoojiyo jaceylka iyo weliba naxariista dhexdooda, sababtoo ah xiriirka joogtada ah waxa uu si weyn u taabanayaa doorka jaceylka labada qof markaasi. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa inuu markasta gacalisadiisa oo taageero. Ma jiro wax ka qurux badan ama ka muhiimsan ninka taageera xaaskiisa marka ay dhibaato soo wajahdo, weliba ee ka caawiya inay dhibaatadaasi ka baxdo, mar welibana ee la garab taagan yahay heel iyo weliba hoo. Waana calaamadaha ugu muhiimsan ee muujinaya jaceylka uu ninka u qaba xaaskiisa. Haddaba inta badan haddii aad ku aragto calaamadahaasi ilaa iyo shantaasi qodob, haweeneydan waxaa leeyahay waxaad haysataa nin aad iyo aad kuu jecel, waxaad haysataa qof markaasi aad iyo aad ku ixtiraamayo, sababtay tahay ixtiraamka ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan. Hadda qodobada haddii aan dib u milixsi sameyno, waxaa ka mid ah inuu markaasta ama inuu markasto gacalsidiisa u xabsado, inuu ka maseero xaaskiisa, inuu ixtiraamo noloshiisa, rabitaankiisa inuu markaasi markasta la xiriiro gabadha hayada oo ayadoo mashquulsan xataa waa uu soo wacaya, wuxuu leeyahay macaanto codkaaga ayaan u xiisay. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa inuu taageero. Intaasi iyo weliba in ka badan ayaa jirta, laakiin intaas ayaynu soo qaadanay saaxiibada. Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa kusoo gunaanadaya oo aan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 haddaba subscribe nagu caawisaan, sidoo kalena like-ta nagu caawisaan. Saaxiibada, ru'aantii waxaad tihiin saaxiibo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ugu dambeyntii idin leeyahay sii share gareeya si markaasi u arkaan saaxiibada, sababtay ah ama sababtoo ah markasta waxaa muhiim ah haddaad adiga waxyaabo badan aad faa'iidaysato, waa inaad u faa'iidaysaa qofka kale ee adiga kula dhashay. Saaxiibada, muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaa idin leeyahay nooli kulanti.